Kuwaasoo sheegay in ay wax walba oo awoodooda iskugu dayi doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen booqashada uu ku tegahayo Ra-iisul Wasaare Xamse magaalada Laasacaanood. Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Bakaal, oo ka hadlahaya booqashada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qorshaha ay iskugu dayahayaan sidii loo baajin lahaa safarkiisa.
Dowladda Maraykanka ninkii ra-iisul wasaarihii tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra-iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegahaya magaalada Laasacaanood ee xarunta maamul goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda muraha dibadda Somaliland ayaa sheegay in ay kala hadleen dowladda Maraykanka sidii loo baajin lahaa safarka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda Maraykanka in ay la qaadatay baajintaasi, dhinaca kalena uusan tegi doonin magaalada Laasacaanood xilli lagu jiro abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale soo dhoweyntii ugu dambeysay ee loo samaynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho maanta ay ka baxeen wafuud kala duwan oo ay kala hogaaminayaan waaxda habmaamuuska ra-iisul wasaaraha, ciidamada ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kooxa iskugu jira fanaaniinta, odayaasha dhaqanka iyo xubno ka kala socda wasaaradaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland marka laga soo tago, dhinaca kale waxaa ka hadlay urur siyaasadeedyada kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo sheegay in ay wax walba oo awoodooda iskugu dayi doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen booqashada uu ku tegahayo ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laasacaanood. Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal oo ka hadlahaya booqashada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qorshaha ay iskugu dayahayaan sidii loo baajin lahaa safarkiisa.
Baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo shalay, maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya. Deg deg baan u noqonayaa. Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka. Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka ninkii ra-iisul wasaarihii tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Baa arrintaas si weyn baan ugala hadlnay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dowladda ka riixayaan arrintaasina ay mar alla mar kastoo Somaliland wanaageeda, horumarkeega inay. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra-iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Waxaan ku arrintaa degdeg uga howlgala, joojiya, bartiisa ku joojiya. Way nala qaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sideeda u dhacdo. War fiicanna way noo socdaa. Deg degna waanu soo noqonaynaa May haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu samirkii iyo 35 sannadood ummadaasi samir ku soo gaadhay waa uu soo gabagaboobay. Guul baan rajaynaynaa, midnima iyo walaalnimaa nigu ogay.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal oo ka hadlayay in dowladda Maraykanka ay kala hadleen sidii loo baajin lahaa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegahayay magaalada Laasacaanood ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba sideed u aragta hadalkaasi? Suuragal ma tahay in dowladda Maraykanka ay arrintaasi kala hadlaan, dhinaca kalena ay hor istaagta safarka ra-iisul wasaaraha? Intaasi markaan kaga imaanana, xisbiga Kaah ayaa sheegay in ay tahay waxaan la aqbali karin in uu booqdo ra-iisul wasaare Xamse magaalada Laasacaanood, sidoo kalena loo baahan yahay inuu qayb ka qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Shabeellooyinka iyo goobo kala duwan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay isku dayi doonaan fal kasta oo ay kaga hortegayaan safarka ra'iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda xubnaha ka hadlay safarka ra'iisul wasaaraha ee kasoo jeeda maamul goboleedka Somaliland oo iskugu jira wasiirka arrimaha dibadda iyo ururada siyaasadda ee mucaaradka ayaa dhammaan kasoo wada jeeda gobolka Awdal, taas oo aan la ogeyn sababta ay ka leeyihiin in ay ka hadlaan xubno ka soo jeeda gobolka Awdal arrimaha safarka ee ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale safarkan waxaa qayb ka ah fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hillaac oo isaguna kasoo jeeda gobolka Awdal, hogaamiyaha u dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal iyo xubno iskugu jira xubnaha ku matala gobolka Awdal baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanka, iyadoo safarkani uu yahay mid si weyn loo qabanqaabiyey, dhinaca kalena ay ka qayb qaadanayaan kooxaha fanka iyo suugaanta, odayaasha dhaqanka iyo salaadiin kala duwan oo kasoo kala jeeda deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa loo arkaa mid siyaasadeed oo culayskiisa wata, dhinaca kalena caqabad ku noqon doona.
Qorshihii gooni goosadka ee maamulka Somaliland ay ku doonahayeen in ay kaga madax bannaanaadaan dalka Soomaaliya intiisi kale tan iyo 1991-dii, taasoo u muuqata inay soo afjarantay 2023-kii bishii Agast, xilligaasoo ahayd xilligii maamulka Somaliland laga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Inkastoo SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday in ay tahay maamul iskiisa isu maamula, dhinaca kalena hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, haddana si maalinlaha waxaa war-saxaafadeedyo usoo saaraya maamulka Somaliland oo isagu aan deegaanadaasi ka arrimin, dhinaca kalena laga saaray, kuwaasoo sheegaya inay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawada, sideed u aragtaa warka ka soo baxaya maamulka Somaliland ee ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha iyo inay baajin doonaan arrintaasi? Ma kula tahay in Xamse uu ka baaqan doono, mise kula tahay in maamulka Somaliland ay isku dayi doonaan in ay sameeyaan falal amni darro oo ka dhan ah socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre?